Soo dhawaada asxaabay. Kahor intaan muuqaalkeena gudaha u gelin, waxaan ku xasuusinayaa in channelka aad subscribe dhahdo, muuqaalkan aad like saarto. Haddaba filimku waxa uu ku bilaabanayaa inagoo arkayna nin darbijiif ah oo ku hurday meel qashinka lagu shubo. Kadibna waxa uu ku baraarugay qeylada ilmo yar oo oynaya, wuxuuna arkay in qof ilmihiisa yar ee dhawaan dhashay uu qashinka kusoo tuuray. Wuxuuna rabaa inuu caawiyo, laakiin isagaaba naftiisa daryeeli karin. Saa darteedna ilmihii yaraa waxa uu geeyey dugsi lagu barto kungufuuga. Intaas kadib macalinka dugsiga waxa uu furay buug kungufu ah oo ilmaha la socday, wuxuuna go'aansaday in wiilkani uu mustaqbalka noqon doono macalin weyn oo kungufuuga khabiir ku ah, wuxuuna aqbalay in ilmaha yar uu ardaydiisa ka mid noqdo. 5 sano kadib, Fanki oo ahaa ilmihii yaraa ayaa waxa uu bartay dhammaan farsamooyinka kungufuuga, waayo tan iyo markii uu socodka baranayay wax kale lama barin ee aanan ka ahayn ciyaarta kungufuuga. Macalinka wuxuu la dhaqmay sidii wiilkiisa, saa darteed ayuu ugu murugooday go'aanka uu qaadanayo. Habeenkii macalinka wuxuu Fan u sheegay in qofka si daacad ah u barto farshaxanka kungufuuga uu ugu dambeyntii awood u yeesho inuu wakhtiga dib u celiyo, wuxuuna ku andaxooday in noloshiisa ujeedadeeda uu buuxiyey, wuxuuna rajaynayaa in Fan uu sidaas sameeyo. Markaas ayuuna adeegsaday farsamooyin qadiimi ah oo kungufu ah, wuxuuna iska dhigay baraf ilaa uu ku dhintay. Fanka ma fahmin waxa dhacaya, wuxuuna ku orday jirka macalinkiisa oo dhintay, isagoo ku qaylinaya inuu soo noolaado. Maalintaasi ayuu Fan bartay casharo qiimo badan oo ku saabsan nolosha iyo geerida. Sanado badan kadib Fan waxa uu noqday nin dhalinyaro ah, welina ku nool dugsiga kungufuuga, laakiin tan iyo geeridii macalinkiisa noloshiisu way adkayd. Macalimiinta cusub waxay ula dhaqmi jireen sidii qof xun oo liita, maadaama uu yahay agoon, qofna ma sharfo mana jecla. Fan waxa uu dhawar ka saartay dulmiga uu la kulmayo, isagoo isleh waxaan ku khatarinayaa maadaama uu yahay dugsiga kungufuuga uu aasaasay macalinkiisii dhintay. Intaas kadib subaxnimadii madaxdii dugsiga ayaa Fan ugu yeertay garoonka si ay ugu sameeyaan farsamooyin cusub. Markaasi Fanka waxa uu hoos gashtay jaakad bir ah si aanu u dareemin garaacista macalinka, laakiin markii la qabtay ninkii madaxda ahaa ayaa cuntada ka reebay, wuxuuna ku amray inuu bannaanka seexdo habeenkaasi iyadoo uusan meelna u hooyin. Fan waxa uu u socday dhinaca webiga, halkaas oo uu qashinka ku tuurayo qasaxadaha si uu wakhtiga isugu dhaafiyo. Ma uusan seegin hal tuurid, taasi oo layaab ku noqotay nin duq ah oo daawanayay oo lagu magacaabo Wangley. Ninkani waxa uu u qaatay inay fududahay, wuxuuna isku dayay inuu isna tuuro. Markaas ayuuna ogaaday in Fan sanado badan uu ku tababaranayay si uu u noqdo mid ku fiican oo yaqaana shiishka. Markii uu ogaaday in Fan uu gaajaysan yahay, Wanley waxa uu soo bandhigay heshiis: haddii Fan uu lacagta ku rido afkiisa isagoo meel fog ka jooga, wuxuu u ballan qaaday inuu cunto bilaasha siinayo. Fan waxa uu sameeyey arrintaasi isagoo aanan dadaal badan gelin, taasoo ka yaabisay Wanley. Dabadeedna waxa uu wiilkii geeyey maqaayad qaali ah oo five star ah, taasi oo Fan uusan awoodin inuu bixiyo lacagta. Laakiin gabadhii uu dhalay Wanley ayaa ka shaqaysa jikada maqaayadda, waxayna ku guulaysatay inay cunto u keento labadooda, waxayna ku cunteeyeen dhabarka dambe ee maqaayadda. Markii dambe labadoodu waxa ay u gudbeen gudaha, halkaas oo ay ku ciyaarayaan shiishka. Fan wuxuu si saxa u haleelay dhammaan tuurid kasta oo uu sameeyey, taasoo milkiilaha ka dhigtay inuu u maleeyo inay qiyaameynayaan. Maamulaha goobta oo lagu magacaabo Hu ayaa isku dayay inuu ka saaro, isagoo aanan ogeyn in Fan uu yahay xirfadle kungufu ah oo ka qaatay suunka madow. Dagaal ayaana ka dhex dhacay meesha. Fan waxa uu si fudud u garaacay dhammaan raggii la socday Hu. Markii uu dagaalka dhammaaday, goobtii ciyaarta waxa ay noqotay burbur. Si uga aargoosto khasaaraha, milkiilaha naxariis darada leh ee lagu magacaabo Wan ayaa ogaaday wax kasta oo ku saabsan Fan, wuxuuna u baxay dugsiga kungufuuga. Markii uu tagay dugsiga, waxa uu macalinka siiyey lacago badan, wuxuuna iibsaday goobta oo dhan. Dabadeedna Fanka ayaa hortooda la keenay, waxaana lagu amray in la garaaco. Maadaama uusan ka hor imaan karin amarka macalinka, wuu u adkaystay garaacista intii karaankiisa ahayd. Kadibna dugsiga waa laga eriyey. Intaas kadib fiidkii Fan waxa uu mar kale la kulmay Wanley, wuxuuna u sheegay wax walba oo dhacay. Wanley wuxuu u diyaariyey qorshe, wuxuuna weydiiyey Fan haddii uu ciyaari karo kubadda koleyga. Inkastoo Fan uu ka shakisan yahay, haddana waxa uu diyaar u yahay inuu wax walba sameeyo si uu lacag u helo. Fan wuxuu isku dayay xirfadiisa, isagoo kubadda dhowr mitir u jirta si saxa ugu tuuray qashin qubka. Kadib Wanley waxa uu adeegsaday xiriiradiisa, wuxuuna abaabulay kulan uu Fan kula kulansiiyo gudoomiyaha jaamacadda ee kubadda koleyga haddii uu u baahan yahay ciyaaryahan fiican. Gudoomiyuhu wuu aqbalay inuu qaato Fan, wuxuuna qabanqaabiyey shir jaraa'id maalintii xigtay. Inkastoo ay Fan ku cusbeyd xarunta, haddana wuu ku farxay in si wanaagsan loogu soo dhaweeyey koox cusub. Intaas kadib si lama filaan ah gabar lagu magacaabo Lili ayaa ka hortimid qaadashadiisa, waxayna ahayd gabadha la dhalatay kabtanka kooxda oo lagu magacaabo Tin, waxayna doonayaan inuu isagu ogolaado Fan kahor inta aanu kooxda lagu darin. Tin waa xidiga kooxda, balse waa qamri cabi. Xitaa isagoo sakhraansan ayuu weli sameynayaa dhaqaaqyo layaab leh, wuxuuna muujinayaa xirfadiisa. Fan ayaa kubadda la siiyey, waxaana lagu yidhi samee isla sidaasi. Isaguna waxa uu ka tuuray meel fog, wuxuuna ku guulaystay inuu helo shabaqa goolka. Kadib markii la tijaabiyey kartidiisa, si rasmi ah ayaa loogu daray kooxda. Fiidkii Fin waxa uu tagay tababarkiisii ugu horeeyey, balse waxa uu dareemayaa in cidna aysan ku faraxsanayn in kooxda uu kusoo biiro. Tababarka kadib waxa uu arkay Tiin oo gaariga dhexdiisa khamri ku cabaya. Fan wuxuu u qaatay in kabtanka uu ka xanaaqsan yahay, wuxuuna weydiiyey inuu isaga garaaco si uu xanaaqa u daayo, wuxuuna aaminsanaa in tani ay tahay hab macquul ah oo xanaaqa la isaga saaro, waayo macalinkii hore ayaa sidaas ula dhaqmi jiray. Hase yeeshee Tiin wuxuu u arkay arrintani waxaan caadi ahayn, waxayna wada sheekaysteen in muddo ah, waxaana u soo baxay waxyaabo badan oo ay wadaagaan. Maalintii Xigtay, Tiin waxa uu yimid tababarka xilli hore, taasoo aanan ahayn wax caadi ah oo uu samayn jiray. Sheekadii shalay ee Fan ayaa soo celisay rabitaankiisii qarsoonaa ee guusha. Liin xataa way rumaysan weyday in walaalkeed si degdeg ah u yimid hal mar. Markaas ayaana lasoo bandhigay ciyaaryahanka ugu fiican kooxda ee Laan. Liini waxay u haysaa xiise weyn, balse mar walba waa la iska indha tiraa maadaama Laan uu taageero badan leeyahay. Kadibna waxay isbaraysaa Fan, dabadeedna ciyaaryahanadu waxa ay yeesheen wada sheekeysi gaaban. Intaas kadib, maalintii xigtay kooxda waxa ay ciyaarayaan ciyaartoodii ugu horeysay ee horyaalka. Maadaama Fan uu yahay ciyaaryahan cusub, waxaa lagu qasbay in uu fariisto kursiga kaydka nuskii hore ee ciyaarta. Ugu dambeyntii Tiin wuu daalay oo wuu dhaawacmay. Wanli waxa uu ku adkaystay in Fan lagu bedelo daqiiqadihii ugu dambeeyey ee ciyaarta. Fan markii uu garoonka soo galay, si ka duwan wixii laga filayay ayuu u ciyaaray. Waxqabadkiisii ugu horeeyey waxa uu noqday mid liita, wuxuuna sabab u noqday in kooxda ay guuldaro ku dhowaatay. Laakiin ugu dambeyntii waxa uu dhaliyey goolkii ugu dambeeyey ee ciyaarta u rogay guul. Kooxdu way badisay, balse Fan waxa uu gartay inuu tababar dheeraad ah u baahan yahay si uu la mid noqdo ciyaartooyda kale. Laga bilaabo maalintaasi wuxuu la tababaranayaa asxaabtiisa maalintii, habeenkiina waxa uu isku xiri jiray baska oo socda si uu kordhiyo adkeysigiisa. Liili mar walba waxa ay ku dhiirigelisay tababarka, waxayna u taageertay si dhow. Si tartiib ah Fanka waxa uu bilaabay inuu ku dhaco jaceylkeeda, wuxuuna saacado badan ku sugnaa gurigeeda hortiisa. Sawir qosol lehna ayuu u diray, dadaal badanna waxa uu geliyey sidii uu ku kasban lahaa qalbigeeda. Bil tababar ah kadib, Fan waxa uu u tagay Tiin si uu la barto oo uu la sameeyo waxa lagu magacaabo slim dan, oo ah bootin dheer. Tiin waxa uu ku yidhi, "Waa inaad marka hore socod barataa ka hor intaadan orod baran." Habeenkii markii garoonka uu cidlo noqday, Fan waxa uu isku dayay bootinta dheer, balse wuu ku dhaawacmay. Maalintii xigtay waxa ay ahayd ciyaarta semifinalka ee horyaalka. Intii aanan la bilaabin tartanka, kooxda ee kasoo horjeeda ayaa Fan ku maagay inuu yahay agoon. Ciyaartu markii ay bilaabatay, islamarkiiba waxay u rogtay dhinacooda, waxayna dhaliyeen dhibco badan, kuwaasoo intooda badan uu dhaliyey Fan ama uu ka qayb qaatay oo uu caawiyey. Wax walba way fiicnaayeen ilaa Fan uu isku dayay bootinta dheer, balse halkii uu ku guuleysan lahaa isaga ayaa isku dhuftay birta goolka. Si kastaba ha ahaatee, kooxda ayaa guuleysatay. Dhammaan ciyaarihii xigayna iyaga ayaa ku guuleystay, isaga oo hogaaminaya Fan, wuxuuna noqday xidig cusub oo magaalada laga hadal haayo. Habeen habeenada ka mid ah, kooxda waxay u baxeen club si ay ugu dabaaldegaan guushooda. Markii Fan uu keligiis ahaa, nin ka tirsan kooxda kale oo kubadda koleyga oo lagu magacaabo Lee ayaa u yimid. Sida uu sheegay Lee, Fan waxa uu ku lubinayaa kartidiisa in uu kooxdani joogo, wuxuuna rabay in Fan uu kusoo biiro kooxda Fireball. Liin waxa uu siiyey kaar ganacsi, dabadeedna wuxuu u baxay inuu la kulmo kafaalaqaadihiisa oo ahaa milkiilaha maqaayadda ee Wan. Waxaana soo baxday in Lee uu horey u ahaan jiray Tin saaxiibkiisii ugu fiicnaa, laakiin Lee waxa uu qiyaameeyey kooxdiisa hal maalin ka hor finalka, waxa uuna ku biiray jaamacadda Fireball. Taasina ayaa sababtay in kooxdoodii ay guuldareysato tartankii ugu horeeyey. Arrintaasna waxa ay sababtay in Tin uu noqdo nin khamri cab badan. Jaamacadda Fireball waxay caan ku tahay inay xadaan ciyaaryahanada ugu fiican ee jaamacadaha kale si ay iyaga uga faa'iidaystaan. Taasina waa sababta ay si daran ugu doonayaan in Fan uu ka mid noqdo kooxdooda. Lili waxa ay ka cabsi qabtaa in Fan uu isaguna ka tago kooxda sidii Lee, balse Fan wuxuu u sheegay inuusan marnabo khiyaanin kooxda. Intaas kadib waxaa la gaaray maalintii finalka ee u dhexaysay kooxda Fan iyo jaamacadaha Fireball. Kooxda kasoo horjeeda si cadaalad daraha bay u ciyaartay, waxayna dhaawaceen inta badan ciyaartooyda kooxda Fan. Garsooruhu waxa uu ahaa mid waan uu musuq maasuqay, sidaa darteed wax tallaabo ah lagama qaadin kooxdii dembiga gashay. Kabtankii iyo Lee waa la bedelay dhaawacyadoodii awgeed. Si kastaba ha ahaatee, Fan oo keli ah ayaa si adag ula dagaalamay kooxda cadowgooda, wuxuuna adeegsaday aqoontiisa kung fu si uu qorshahooda ugu adeegsado iyaga laftooda. Markaasi kooxda Fireball ayaa hogaanka haysay, waxayna kala marayaan 18-2. Si lama filaan ah, qof ayaa jaray korontada garoonka, taasi oo sababtay in ciyaarta dib loo dhigo. Qaybta xigta ee filimka, Wanli iyo Fanki ayaa wada jooga banaanka jaamacadda. Fan waxa uu dareemayaa in waalidkiisii ay garoonka joogeen intii ay ciyaarta socotay, balse ma haysto caddeyn uu ku xaqiijin karo shakigiisa. Isla markaasi maamulaha maqaayadda Hu ayaa yimid, waxaana soo baxday inuu muran la galay Wan, wuxuuna doonayaa inuu cashar siiyo. Isaga ayaana ahaa kii jaray korontada ciyaartii hore. Hu waxa uu 5 milyan oo yuan uu sharad kula galay Fan, wuxuuna ku dhiirigeliyey inuu ku guuleysto qaybta labaad ee ciyaarta. Markii inta badan asxaabtiisu ay dhaawacmeen, kooxda waxa ay noqdeen kuwa niyad jabsan oo aanan xal helin. Macallimiintii dugsiga kung fuga ayaa u yimid Fan iyagoo u rajeynaya guul. Fan waxa uu ka codsaday inay kusoo biiraan kooxda, balse maadaama dugsigoodii uu leeyahay ninka lagu magacaabo Wan, ma awoodaan inay ka hor yimaadaan. Kadibna waxaan aragnaa ciyaaryahanka caanka ah ee Lan iyo Lili oo wada jooga. Lili waxay u sheegtay inay jeceshahay, balse Lan wuxuu uga jawaabay inuu weli ku nool yahay xusuusta saaxiibtiisii hore ee dhimatay. Lili qalabjab ayay la kulantay, Fan ayaana garab istaagay isagoo u ballan qaaday inuu mar walba agteeda joogi doono. Intaas kadib maalinta ciyaarta kama dambaysta ayaa la gaaray. Fan rajo badan kama qabo ciyaarta inuu ku guuleysto, sababtoo ah inta badan saaxiibadiisii weli way dhaawacan yihiin oo waxa ay ka maqan yihiin ciyaarta. Kahor intaanan ciyaartu bilaabmin, macallimiintiisii ayaa soo muuqdeen, waxayna xaqiijinayaan inay diyaar u yihiin inay kooxda ku biiraan. Kooxda kasoo horjeeda waxay isku dayeen inay ka hor istaagaan, balse waxaa la ogaaday in macallimiintu ay horey u dhammeeyeen dhammaan warqadihii lagama maarmaanka ahaa oo si rasmi ah loogu oggolaaday inay ciyaarta kusoo biiraan, iyaga oo adeegsanaya farsamooyin kung fu ah oo sannado badan ay ku tababaranayeen, waxayna dhib badan u geysteen kooxda Fireball. Maclimad ka mid ah macallimiinta ayaa.
Isticmaashay cirbad daweyn si ay u joojiso garsooraha inuu ciyaarta hakiyo. Macalin kalena waxa uu adeegsaday farsamo hawo lagu maamulo kubadda si kubadda ugu riixo meel uu doonayo, halka Fan uu dhaliyay goolal badan. Markii Waan uu arko kooxdiisii oo luminaysa ciyaarta, wuxuu wacay raggiisa si ay ula dagaalamaan macallimiinta, waxayna joojiyeen ciyaarta oo waxa ay weerareen kooxda Fan, balse si fudud ayaa looga adkaaday sababtoo ah macallimiintu waa khubro yaqaana kungufuuga. Ciyaarta ayaa la hakiyey sababo la xiriira buuqii dhacay, balse markii dib loo bilaabay, Laan iyo ciyaartoydii dhaawaca ku maqnaa ayaa kusoo laabtay. Lii ayaa la yaabtay sida dhaqsiyaha leh ee ay ugu soo kabteen, waxaana Laan uu ku jawaabay in kungufuuga uusan keliya ahayn difaac, balse sidoo kalena uu bogsiiyo xanuunada. Hadda kooxda Fan waxa ay hal gool oo keliya u jiraan inay ku guuleystaan koobka tartanka. Fan waxa uu kubadda u tuuray si quman daqiiqadihii ugu dambeysay, balse garsooraha musuq maasuqa ah ayaa ka hor istaagay inay gasho shabaqa, waana khiyaano cad. Hase yeeshee garsooruhu waxa uu ku andacooday in hadalkiisa uu yahay kan kama dambaysta ah. Markii Fan uu niyad jab ku dhaco, waxa uu xasuustay wixii macalinkiisii hore uu ku baray sannado ka hor, in haddii qofku uu si daacadda u barto fanka kungufuuga, ugu dambeyntii uu baran karo inuu wakhtiga dib u celiyo. Fanku waxa uu dib u xasuustay dhaqdhaqaaqyadii uu macalinkiisa uu sameeyey ka hor dhimashadiisa, wuxuuna bilaabay inuu ku daydo. Daqiiqado yar kadib, wax kasta oo ku hareereysnaa Fan way istaageen, wakhtigana waxa uu dib ugu laabtay 5 daqiiqo ka hor. Markii uu helo kubadda, si toosa uguma tuurin shabaqa, balse waxa uu u gudbiyey Tin. Ugu dambeyntii iyaga ayaa goolka dhaliyey. Ka hor intaan garsooruhu joojin, kooxda Fan waxa ay ku guuleysatay koobka tartanka. Maalmo kadib, Fan waxa uu joogaa jaamacadda banaankeeda isaga oo saxiix siinaya taageerayaashiisa. Markaas ayaana haweeney u timid oo u sheegtay in aabihiisa dhabta ahi uu yahay nin taajir ah. Fan waxa uu la kulmay ninkaasi, wuxuuna ogaaday in sannado ka hor uu ka baxsaday haweeney doonaysa in isaga iyo Fan ay disho. Si uu Fan u badbaadiyo, wuxuu dhalaankiisa ag dhigay ninkii saboolka ahaa ee waddada jiifay, isaguna waddan kale ayuu u guuray. Muddooyinkii uu maqnaa waxa uu helay lacag badan, wuxuuna doonayaa in Fan uu hadda la noolaado sidii wiilkiisa. Aabbaha iyo wiilka ayaa dib u midoobay, waxayna ku socdaan hal dhinac, halka Wanli uu keli noqday. Wanli waxa uu Fankii ula dhaqmay sidii wiilkiisii dhabta ahaa oo kale bilihii lasoo dhaafay, taasina waxa ay ka dhigtay inuu ka xumaado in Fan uusan la hadlin kahor inta uusan ka tegin. Intaas kadib Wanli waxa uu aaday makhaayadda ay gabadhiisa ka shaqayso, isaga oo weli ka niyad jabsan Fan, balse si lama filaana Fan ayaa soo muuqday, wuxuuna ku dhawaaqay in Wenli uu yahay aabihiisii dhabta ah, sababtoo ah isaga ayuu ka helay daryeel. Ugu dambeyntii labadoodii waxa ay go'aansadeen inay sii wataan wada shaqaynta oo ay sameeyaan mustaqbalka lacago badan. Halkaas ayuuna filimka ku dhammaaday. Haddii ay tahay markii kuurisaa soo booqato channelka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe dhahdo, muuqaalkan aad like saarto. Haddii aad horena la joogtana waad ku mahadsan tahay. Waxaa inoo balanaa muuqaalka xiga. Nabadgelyo.